أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث الثالث مروي عن ابن عباس. Cabdullahi bn Cabaas baa laga wariyey radia allahu canhuma. Qaal wuxuu yihi Cabdullahi bn Cabaas: in khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Shamsada in loo isticmaalahay khusuuf waa u jeedaa, kha in loo isticmaalahay calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Fasallaa, waa tukaday nabigu. Faqaama, waa istaagay, qiyaaman istaag, qiyaamkoo tawiilan dheer, qiyaamkoo naxwan la mida min qiraa'ati suurati albaqara, min qadri qiraa'ati suurati albaqara, suurat albaqara intii laga akhriyo la mid ah. Uma bacdigeed rakaca, wuu rukuucay, rukuucan rukuuc, rukuucoo tawiilan dheer. Uma bacdigeed rafaca, waa kor noqday nabigu. Faqaama, wuu istaagay, qiyaaman istaag, qiyaamkoo tawiilan dheer. Walxal huwa qiyaamkaasna duuna alqiyaami alawali, duuna alqiyaami, qiyaamkii uu ka sokeeyo, macnaa uu ka gaaban yahay qiyaamkii alawali hore. Uma rakaca, wuu rukuucay nabigu, rukuucan rukuucoo tawiilan dheer. Walxal huwa rukuucaas dambe duuna arukuuci, rukuucii uu ka gaaban yahay rukuucii alawali horreeyey. Uma bacdigeed sajada, waa sujuuday sala allahu calayh wasalam. Intaa waa hal ragcada oo sujuudkeedii la soo gaadhay. Xadiid Ibn Cabaas wey. Kii hore wuxuu ah xadiid Caaisha. Labadan xadiid baa biyo kama dhibcaana, awoodna badan oo sixo badan oo culammadu isku wada waafaqday. Halkii ragcada waxay leedahay laba qiyaam iyo laba rukuuc bay leedahay. Qiyaam waa tawiilka ee hore, suuratulbaqara intii laga akhriyo oo kale. Waa rukuucay nabigu, rukuuc dheer buu rukuucay, waa kor noqday. Meeshii ictidaal in laga dhiga la rabay, qiyaam ku noqday nabiga sal allahu alayh wasalam. Istaag dheer, laakiin istaaggii hore ka sokeeya, ka gaaban. Bacdigeed wuu rukuucay. Marka ragcaddu siday madhabteennu qabto, waa ragcaddu waa qiyaamka hore iyo rukuucda hore. Qiyaamka koowaade dheer, rukuucda ka dambeeya dheer, labada haddaad ku soo gaadho ragcaddaas waa laguu tiriyey. Midkan labaad ee qiyaamka lagu soo noqday iyo rukuucda labaad ee la rukuuci doono, qiyaamkaasi qiyaamkii hore waa ka gaaban yahay, rukuucdaasi rukuucdii hore way ka gaaban tahay. Kuwaas dambe ragcadda uma tirsana, waa adoo sujuudi kaga xidhay salaaddii caadiga ahayd oo kale wey. Markaasuu sujuuday nabiga sala allahu alayh wasalam. Waa hal ragcada taas. Ragcaddii labaad, uma qaama, waa istaagay nabigu, qiyaaman istaag, qiyaamkoo tawiilan dheer. Walxaal huwa asagu duuna alqiyaami, qiyaamkii uu ka gaaban yahay qiyaamkii alawali horreeyey. Uma rakaca, wuu rukuucay, rukuucan rukuuco tawiilan dheer. Wa huwa rukuucaasi duuna arukuuci alawali, rukuucii hore ku ka gaaban wey. Uma bacdigeed rafaca, waa kor noqday. Ragcaddii labaad ee qiyaamkeedii rukuucdeedii muctadka ahaa la tirsanaya baan joogna hadda. Ha ku noqdo marka qiyaamkii, waa ragcadda labaad qiyaamkeeda ah. Uma rafaca, nabigu waa kor noqday. Faqaama, waa istaagay, qiyaaman qiyaamkoo tawiilan dheer, istaag dheer buu istaagay. Wahuwa istaaggaasna duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore waa ka gaaban yahay. Uma bacdigeed rakaca, waa rukuucay, rukuucan rukuuco tawiilan dheer. Wahuwa rukuucaasi duuna arukuuci alawali, rukuucii hore waa ka duun, waa ka sokeeya, waa ka gaaban yahay. Uma rafaca ra'sahu buu kor yeelay, waa ictidaal midkani, qiyaamu noqosho ma ah. Uma bacdigeed sajada, waa sujuuday sala allahu alayh wasalam. Ragcaddii labaadna saasaa loogu yeeray, laba qiyaam iyo laba rukuucood. Ragcadda labaad lafteed qiyaamkeeda koowaad iyo rukuucdeeda koowaad baa muctada. Haddii ragcadda labaad qiyaamkeedii koowaad iyo rukuucdeedii koowaad ay ku dhaafto, kaanamaa adoo salaatul kusuufkii ataxiyaad kaga xidha noqonaysa, laba ragcood bay ku dhaafeen bay noqonaysa. Saasuu nabigu markaa bacdigeed buu nabigu sujuuday sala allahu alayh wasalam. Uma insarafa, salaaddii buu ka soo baxay. Walxaad qad injalat ishamsu, qoraxdii ay faydantay, qoraxdii ay faydantay oo ay caddaatay. Fakhataba annaasa, dadkii buu u khudba akhriyey. Muttafaqun calayhi, Bukhari Muslim xadiidka wada wariyey. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdigana Imaam Bukhaari ayaa iska leh. Marka khusuufka xadiidka Caaisho oo labada qiyaam iyo labada rukuuc rakcad kasta u yeelay, Ragcad kasta waxay leedahay laba istaag oo qira leh iyo laba rukuuc oo tasbiixaad leh ragcad kastaba. Labada xadiid oo midna Caaisha ay warisay radia allahu canha, midna Ibnu Cabaas uu wariyey radia allahu canhuma, labadaba muttafaqun calayhi ah, kuwaasaa yaa muctamada oo saxiix ah oo sugnaasho badan oo awood badan oo rajaxnaan badan. Culamada islaamkana sidaa in lagu tukaday u badan yihi ama ay goynhayaanoo si kale looma tukan karaba ay leeyihin, oo yani celcelin intaa ka badan lama celcelin karo rukuucaha iyo qiyaamyada. Walafdu lilbukhaari, lafdigu Bukhaari ku wariyey wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan riwaayadoo limuslimin u sugnaatay, sallaa wuu tukaday nebigu xiina kusifat ishamsu, qoraxdii markii la madoobeeyey, 8 rakacaatin, 8 ragcadood buu tukaday oo fii arbaci sajadaatin, afar sujuudood ahaatay fiigood. 8 rakacaatin, 8 ragcadood, biarbaci sajadaatin, maca arbaci sajadaatin, afar sujuudood waxay la jirto. Ma fahmaysa? Imaam Muslim baa riwaayadda ay u sugnaatay, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu tukaday qoraxdii markii la madoobeeyey 8 rukuucood iyo afar sujuudood. Ma garan afar sujuud haddii lagu dhaho waa un laba ragcadood wey, ma garan? Sujuuddii baa laba ragcadood bay ku jirta. Sujuuddan waa laba ragcadood, sujuuddanna waa maxay? Waa laba ragcadood. Laakiin rukuucaadkii iyo qiyaamyadiiba waxaa laga dhigay 8. Macnaha waxaad fahmaysaa ragcad kastaba afar qiyaam afar rukuuc bay leedahay. Ragcad kastoo labada ragcadood ka midaba afar qiyaam iyo afar rukuucood baa loo yeelahay. Marka haddaad suura ahaan u fiiriso 8 ragcadood bay noqonayaan, maxay mar kastaba qiyaam bay leedahay. Ama rakacaadka rukuucaha laga wadaa, rukuucaha laga wadaa 8 rakacaatin, 8 rukuucood. Waa la qira akrin, waa la rukuuci, waa laga noqon, waa la qira akrin, waa lagu rukuuci, waa laga noqon, waa laga akrin, waa mar afaraad baa laga noqon oo la qira akrin oo la rukuuci. Hal ragcadaa dhamaatay soo maaha, laba sujuud baa loo yeeli, tii labaadna saasaa la yeeli. Marka waa laba ragcadoodoo midiiba labadii sujuud u wado, laakiin midiiba leh afar qiyaam iyo afar rukuucood. Waa Muslim baa warin, Imaam Muslim baa warinay. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey milu dalika, kaasoo kale laga wariyey, Imaam Muslim baa ka warinay, laakiin wuxuu ku keenay can ariiq alistishhaad ayuu ku keenay, Xadiidkuna waa daciif, markaas waa daciif. Imaam Muslim wuxuu laazimay inuu saxiix ahaadana wuxuu mutaabacaadka iyo shawaahidda axaadiista uusan ku keenin weeye, axaadiista uu laazimay inay saxiix ahaato. Walahu limuslim waxaa u sugnaaday can Jaabirin xaaluu ka warinayo, sallaa nabigu waa tukaday 6 rakacaatin, 6 rukuucood, biarbaci sajadaatin, maca arbaci sajadaatin, afar sujuudood waxay la jirto. Imaam Muslim wuxuu Jaabir ka warinayaa, Calina ma aha, Ibnu Cabaasna ma aha, waa wuxuu ka warinaya waxaa weeye waa Jaabir, nabigu inuu tukaday 6 rukuucood iyo afar sujuudood. Macnaha waa laba ragcadoodoo midiiba leh saddex qiyaam saddex rukuucood. Tanoo saddex qiyaam saddex rukuuc leh iyo tanoo saddex qiyaam saddex rukuuc leh isku dar waa lix, lix rukuucood iyo afar sujuudood. Wali Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday can Ubay bni Kacbin xaaluu ka warinayo, sallaa nabigu waa tukaday, farakaca wuu rukuucay, 5 rakacaatin, 5 rukuucood buu rukuucay, wasajada sajdatayni, laba sujuudoodna waa sujuuday, wa facala fi thaaniyati, ragcaddii labaadna wuxuu sameeyey mila dalika, ficilkii horeoo kale ayuu sameeyey. Abu Daawuud baa warinaya, Ubay bn Kacb buu ka warinayaa, nabigu wuxuu tukaday sala allahu alayh wasalam 5 rukuucood, wasajada sajatayn, 5 rakacaat wasajada sajatayn. Macnaha ragcad buu saddex celceliyey, saddex qiyaam, ragcadna laba wey, isku dar wadartu waxay noqoni shan bay noqon. Yaa warinaya? Abu Daawuud Ubayi buu ka warinaya, laba ragcadood saasa. Midkan dambe oo Abu Daawuudka uu warinaya waa daciif, waa daciif. Marka salaaddii kusuufka habka loo tukanhayo, middaa hore oo labada xadiida hore oo muttafaqu caleyhiga oo Caaisha iyo Ibn Cabaas laga warinaya waa sidii aad aqoon jirtay, laakiin waxaa kaloo la weriyey ragcad kastaba in loo yeelo afar qiyaam, afar rukuuco.
Ragcad kastaba in loo yeelo maada? Saddex qiyaam, saddex rukuuc. Ragcadaha labada la isweydaariyo, mid saddex qiyaam iyo saddex rukuuc loo yeelo, midna sidii caadigaheed laga dhigo, laba qiyaam iyo laba rukuuc. Intaba waa la wariyey culammadii islaamka. Marka say u badan yihiin waxay dhaheen, salaada salaatulkusuufka kayfiyadaas Ibnu Cabaas iyo Caashe ay warisay in baa loo tukan karaa haddiiba la doorin hayo. Dee way bannaan tahay, ma og tahay? Saddex kayfiyaan kuu sheegay. Salaadda jumcada sidii loo tukado, laba ragcadood iska caadi in la tukado, ama sunnada ka horeysa salaadda subax, labadaasi ku mithaaleen kutubtu. Maya, in salaaddii ragcad kastaba laba qiyaam laba rukuuc loo yeelo, laakiin la gaabiyo, aan la dheeraynin. Maya, ragcad kasta laba qiyaam iyo laba rukuuc loo yeelo, laakiin maca tuul, waxa dhanba la dheerdheeraynhayo. Saddexda kayfiyaan nidhi. Saddexda kayfiya culimmadu waa jamaahiirulculamaa way qabaan, laakiin intaa ka badan in la celceliyo qiyaamyada iyo rukuucyada ma qabaan. Waladan Xanaabilada waxay dhaheen alkullu sunna, sida afdalka ah waa sidaa uu warinayo Ibnu Cabaas, Umuna Caaisha ay warinayso, sida afdalka ah. Laakiin siyaabahan dambe oo la wariyeyna waa axaadiid sugane. Maxaa yeelay ragcad kasta in afar rukuuc loo yeelo, afar qiyaam loo yeelo, ragcad kasta in loo yeelo lix, saddex iyo saddex, way sugan yihiin. Saas ayadana waa lagu tukan karaa, waa bannaantahay, jaa'is wey, waa sunno nabiga ka sugnaatay. Sida afdalkaana waa sidii jamaahiirtu wadato, labada xadiid hore ku cad. Xanaabilada unbaa saa tidhi. Axaadiidan marka sidee lagu jamcinhayaa oo lagu kulminhaya? Culamadu laba dariiq bay ku kulmiyeenoo haddii la tatabuco xadiidkan aada loo raaraaco, idiraab iyo khata iyo riwaaya bilmacnaa iyo ismoodsiin iyo ka bannaan mayso, walow saxiixeynka ama midkoodba ha ku sugnaadeen. Rag marka daaqadaba ka saarayo iska riixayo labada riwaayada hore oo Ibnu Cabaas iyo Caasho tooda mooyeene way jiraan, meeshaba ka saaraan. Ragga muxaqiqiinta oo cilmu xadiidka aada u raacraacana saasay u badinhayaanba, saasay u badinhayaan. Ragna waxay leeyihiin maya, waxaa tacaduday qadiyada keenaysa in salaada la tukado, oo dhowr goor baa ay madoobaatay qoraxdu ama dayixu uu madoobaaday waqtigii nabiga, markaasuu mar kastaba si nooca u tukaday. Walkullu sunna, dhammaanna waa sunno, kayfiyada rabta qabso. Taas laakiin xoogaa waa laga dooday oo waxaa la yidhi cillada keentay in salaata kusuuf mid unbay ahayd, middii maalinta dhacday, yani maarata Sayidina Ibraahim nabiga wiilkiisa markuu dhintay dhacday, taa unbay ahayd. Tii ayada ahayd marka tukashadii halkii salaadeed maalinta ayada nabigu uu tukaday hal salaad ahayd, yani bas si usoo qaaday. Marka wixii in la xalliyo waa laga maarmaan, ama dariiqo laga fiican yahay mar oo labada xadiid ee sii xoog badan yaan rajaxaynaa, oo kuwan dambe ayagoo na dhowrahayo yaan daaqadda ka bixinaynaa dheh, ama kuwa dambe cille oo khata ku xukum. Laakiin waxa arrintu ay qabsatay hal maalin unbay ahayd, salaaddii nabigu uu tukadayna hal salaad unbay ahayd. Waaya, marka siyaabahaasaa laisugu maandhaafay oo xaaladdu tahay. Ka bax xadiidka afaraad. Alxadiidu araabic marwiy can Ibni Cabaas baa laga wariyay radia allahu canhuma qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: maa habat iriixu, dabayl ma dhabanin, qadu abidkeed, ilaa jatha nabiyu, nabigu waa jilba joogsan jiray sala allahu calayh wasalam, calaa rukbatayhi, labadiisa low ayuu ku jilba joogsan jiray. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray: allahuma ajcalha, ilaahow riixdan ka yidhi, raxmatan, naxariis ilahu ka dhig, walaa tajcalhaa ka dhigin cadaaban, cadaab ha ka dhigin ilaahayow. Rawaahu Shaaficiyu baa wariyey, wa Tabaraaniyuna wuu wariyey. Dabayl ma soo dhabato ilaa dabaysha hadday dhabato nabigu sala allahu calayh wasalam jilbuhu ku istaagi jiray, fag fadhigu ka kacaya, markaasuu Ilaahay baryaya isagoo argagaxsan oo Ilaahay, ilahu raxmad ka dhig, ilahu cadaab ha ka dhigin, dembi laga marnaan maaye, ilahu kuwaad cadhootay u cadhootay oo dunyadii ciqaabtii aad ugu soo dedegdisay oodan cafin ha naga dhigin. Imaam Shaafici baa warinaya, Tabraani wuu warinaya. Xadiidku waa daciif, saxiix ma ah, laakiin macnihiisa waa saxo. Axaadiid kale ku soo aroortay nabigu inuu foojignaa oo markay dabaylaha iyo dhawaqyaha iyo uu maqlo uu nabigu sala allahu alayh wasalam Ilahay magangeli jiray oo alla baryi jiray, uu feejignaa, way suganta. Marka inaad isaga dhaqato oo markii dabayl iyo wax yani ma artay aayad kowni ah ama jibin iyo dabayl iyo unkad iyo wax saasoo kale markaad maqasho, inaad dee baraarugtood, Ilaahay aad baridood xusto oo qalbigaada uu taagnaado, aad cabsato, waa laga qaadanaya xadiidka. Alxadiidu alkhaamisu marwiyun canhu can Ibni Cabaas radi allahu canhu anahu sala allahu alayhi wasalam, anahu Ibnu Cabaas sallaa, inuu tukaday. Meeshan anahuda gadaasheeda Wuxuu sala allahu usan ugu dhigan ma idiin jirtaa? Mise kulli sala allahu unbuu yidhi? Annahu sala allahuda ma wada qabtaan? Warukaadi. Annahu sallaa, annahu iyo sallaada dhexdooda sala allahu alayh wasalam ma wada qabtaan? Lama wada qaba, soo maaha? Ka bixi, meesha kuma jirte, way khaldanta. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, wa canhu can Ibni Cabaas radi allahu canhu annahu Ibnu Cabaas laftirkiisu sallaa inuu tukaday fii zalzalatin, dhulgariir dhexdii inuu tukaday, sita rakcaatin, lix ragcadood, iyo wa arbaca sajadaatin, afar sujuudood. Wa qaala inuu yidhi: haakadaa, saasay ahaatay salaatulaayaati, aayadaha salaadoodu. Rawaahu lbayhaqiyu baa xadiidkaa wariyey. Wadakara shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu sheegay, can Caliyi bni Abi Taalib wuxuu ka sheegay radia allaahu canhu milahu, wax la mida, duuna aakhirihi, aakhirka xaaluu ka duun yahay, aakhirka u dambaysa. Cabdullahi bn Cabbaas waxaa laga wariyey laftirkiisu, xadiidku mawquuf weeye caleyh. Zalzala, dhulgariir baa dhacay. Dhulgariirkii dhacay daraaddii ayuu wuxuu tukaday salaatulkhawf, salaaddii la dhihi jiray. Salaad wuxuu tukaday lix rukuucood iyo afar sujuudood leh, lix rukuucood iyo afar sujuudood. Waa laisugu kaadaray, waa laisugu kaa jumleeyey. Ragcad kasta qiyaamkeedii iyo rukuucdeedii baa saddex goor la celceliyey. Labada ragcood markii laisugu kaadaro waxay noqdeen markii lix qiyaam, lix rukuuc iyo afar sujuudood. Salaad noocaasaa tukaday, zalzala darteed buu tukanaya. Weliba uu ku daro, wuxuu yihi: haakadaa salaatul aayaat, aayadaha kowniga ah ee dhacahaya ee addoommaha Ilahay uu ku cabsiinaya salaadiisu waa un sidaasoo waxay la mid tahay salaatu alkusuufi waalkhusuuf, salaad la mid a la tukanaya. Xadiidkaas Imaamulbayhaqi baa warinaya, waana saxiix, waa saxiix wey. Midkan Imaam Shaafici Sayid Cali uu ka sheegahayo oo duuna aakhir, aakhirka aan ku jirna, haakada salaatul aayaati wey. Inta kale waa warinaya Imaam Shaafici, waa warinaya, wuu ka sheegaya, balaaq wey, wuu ka soo gaadhay Sayid Cali xaggiisuu ka soo gaadhay annahu sallaa fii zalzalatin sita rakacaatin wa arbaca sajadaat, intaa ku ekay. Oo Sayid Cali marka asagu ma dhihin haakada salaatul aayaat, ma dhihin, duuna aakhirihi buu ku yiri. Midkaasna marka balaaqa uu ku warinaya Imaam Shaafici waa daciif asagu, kan hore waa sugan yahay. Marka meesha waxaa ka soo baxay marka waxyaabaha cabsida ah oo aayadaha Ilaahay oo kownka ka muuqanaya o dhan ma ku jidaysan tahayoo salaaddii kusuufka salaad la mida miyaa la tukanayaa? Jamaahiirulculamaa ay dhaheen. Waa iska jiraan dad un axaadiista daahirkooda iska raacraaca ama aathaarta daahirkooda oo qabsaday sidan ayadaa way jiraan, lakiin culamadu ma ay dhaheen. Hadda kan see lagu xallini? Waa sugan yahay Ibnu Cabaas sidan inuu yeelay. Waxaa lagu xallin baa la yidhi waa ijtihaadu saxaabi, saxaabi ijtihaadkii wey, oo weliba ijtihaadka wuxuu ku sameeyey rafci iyo koryeel nabiga uu ka ogyahay kuma saynin, wuxuu ku sameeyey qiyaasan cala alkusuuf. Wuxuu u qiyaastay kusuufkii oo aayad kowni ahayd oo addoomaha Ilahay ku cabsigelinayay. Zalzaladana waa aayad kowni ah oo Ilahay uu ku cabsigelinaya maada addoomaha. Meeshaas uu isaga qiyaasayoo waa ijtihaad saxaabiga u gaar ahaa. Ijtihaadka saxaabiga, ijtihaadkiisa iyo aqwaashiisa iyo waxa isaga uu qabana, marba hadduu xukmu rafci gelin, ijmac sukuutina u ahaynoo saxaabadu aysan ku ijmaacin, xujo ma ah. Baabu salaati alistisqaa, roobdoonka salaadiisii ayuu baabkani ka hadlayaa. Talabu suqya Allaahi tacaala, Ilaahay waraabkiisoo la dalbo wey, cinda xuduudi iljadbi, abaar markii ay imaato. Wa sababuljadbina wuxuu yahay, xadiid buu deliishanhayaa, waxyaabahaas mucalliqu akhrinhayaa, faraha ka qaad, ha isku mashquulin. Roobdoontu saddex derajo wey, kitaabkaadaba ku dhighay, kitaab sahlan ma ah. Saddex derajay leedahay: aqal iyo adna alkamaal iyo akmal. Roobdoonku saddexdaa derajo ayuu leeyahay. Ta u hooseysa waxaa weeye adducaa almujarad, waa in la iska ducaysto oo Ilaahu roob nasii la dhaho, Ilaahu roob nasii, waa roobdoon. Roobdoon yaa latiif, Ilaahu roob nasii, waa roobdoon. Darajada labaad waxaa weeye ijtimaacaadka marka la kulansan yahay, ummaddu kulansanan tahay, salaadaha gadaashooda, waqtiyada dersiyada, yani maarata waqtiyada khudbada, ummaddu markay kulansan tahay si guud in faatixatulmuraad la dhaho, Ilaahay la baryo oo roobdoonka si guud oo jamca loo baryo, waa darajada labaad. Darajada saddexaad waxaa weeye in salaaddii loo baxo, intii 3 beri lasoo soomo, imaamka muslimiinta uu amra arrintaa iyada ah, maalinta afaraad la baxo, wuxuu la sooman yahay oo salaaddii weyneyd la tukado. Saddexdaa darajo roobdoonku leh. Midda weyne hadda salaada ah ayuunbaa laga hadlaya, axkaam badan qaadanaysa. Labada kale axkaam ma qaadan hayaan, waa iska allabari. Kuwa kale laftirkeedu roobdoonkii nooca kale ahaa ee ducada bas ahaa Baabku waa keenaya laftirkiisa, u fiirso. Alxadiidu alawal mariyun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal, Ibn Cabaas wuxuu yihi: kharaja nabiyu, nabigaa baxay, sala allahu calayhi wasalam, mutawaadican xaalu yahay kii yani maaragtay hoos isu dhigayo tawaaducayo, mutabadilan xaalu yahay kii guf adeegtaynaya dharkii adeega xidhan, mutakhashican xaalu yahay kii aad u khushuucaya, mutarasilan xaalu yahay kii tilaabta dejinaya oo ta'ani ku socdo, mutadarican xaalu yahay kii isbihaanbihinaya. Fasallaa, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, kamaa yusallii, siduu u tukanayo, alciida, ciida uu tukanayo, ragcatayn. Lam yakhtub nabiguna, lam yakhtub dhe, nabigu ma khudba akhrinin, khudbatakum, khudba akhrintiina, haadihi oo tan ah. Rawahu lkhamsatu, shantii baa warisay. Saxabu Tirmidiyu baa tasxiixiyey, wa Abu Cawaana wabnu Xibbaan, raggaa dhan way tasxiixiyeen. Cabdullahi ibn Cabbaas baa laga warinayaaye, maalin roobdoon maalinteeda ayuu salaaddii istisqaha darteed buu nabigu u baxay. Markuu baxayana waa mutawaadic nabigu waa tawaaducaya, waa mutabadil, dharkii lagu adeegan hayay iska caadiga ahay, xaragadii iyo ziinada dharkeedii dhar aan ahayn buu iska qabaa, Ilahay buu isu duleynaya. Waa mutakhashic, yani aad buu u khushuucaya nabigu sala allah alay wasalam. Waa mutarasiloo si degan ayuu u socdaa, ma degdegay. Waa mutadaric, waa tadarucaya nabigu sala allahu alayh wasalam, ilahay buu isu duleynaya, su-aashuu ku xeeldhaaranaya. Nabigu markaas laba ragcadood buu tukaday salaatul istisqaa ah, sida ciidda uu tukaduna u tukaday, sida ciidda uu tukado ayuu u tukaday. Macnaha takbiiraad buu ku bilaabay. Jamaahiir culamaa saasay qabaan. Ayagu Xanafiyadu salaatul istisqaa o dhan meesha ka saareen, wax salaad oo istisqaa salaadii ah ma jirto. Sida annagu madhabteenu salaatu shukri meesha ay uga saartay, madhabteenu waxay qabtay salaatu shukri salaad lah ma jirto. Sujuudu shukri waa jirta, laakiin salaatu shukri caamada waxay ku dhihi salaatu shukri baan tukado ku dhihi. Sujuudda hadduu ku wado waa iska sax, sujuuddu waa salaada. Haddii kale xoogaa inuu wax akhristaa ku ficnaan lahayd. Marka salaatul isqaa maba jirtay dheheen ayagu, laakiin madaahibta kale ee jamaahiirulculamaa ah salaaddii ciiddi sidaa loo tukan oo ragcadda hore toddoba takbiir ay leedahay, ragcadda labaadna shan takbiirood bay leedahay. Ma khudba akhrin nabigu, khudba akhrintiina tan ah rag baa u qaatay bataatanba khudbadiinan tana ma akhrinin nabigu inay laga wado. Dadna waxay dhaheen yani habka ciidda loogu khudbeeyo kale uma khudbaynin oo xoogaa wajhu shabaxa yaa wax kala dhimanaa. Waa khudbo akhriyey, lakiin khudbadu tan lamid ma ahayn. Waana saasoo khudbadaas ciidda haddii shani gooni a laga hadlayo, ciidaha iyo axkaamtooda iyo wixii ku tacalluqa laga hadlayo, tana waa rabdoon iyo allabari iyo dadkii oo la wacdiyey iyo macaasida in laga baxa iyo xataa meelihii takbiiraadkii madhabteena waxay qabtaa in istikfaar lagu bedelayo sagaalkii takbiirood, in lagu bedelayo istikfaar sagaala, astaqfirullah, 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 saas oo kale. Marka khudbadu waa khudbadii oo waa la khudbo akrin salaadda ciidda, weliba gadaasheeda la khudbo akrin, salaadda istisqaha gadaasheeda yaa la khudbo akrin. Ha la khudbo akriya, haddana khudbadaa lamid ma aha tii ciidda, lamid maaha, waxbay kaga bedelanta. Waayo ma laba khudbadood baa? Ma laba khudbadood baa? Maalikiyada iyo Shaaficiyada qabta laba khudbadood inay yihiin. Xanaabiladu waxay leedahay hal khudba, waa salaatulistisqaha khudbadeeda. Rawaahu alkhamsatu, xadiidku waa saxiix. Alxadiidu thani maryun can Caaisha, umuna Caaisha laga wariy radi allahu canha, qaalat, waxay tihi: shaka nnaasu, dadkii baa sheegtay, ilaa rasuulilaahi bay u sheegteen sala allahu calayhi wasalam, quxuuta almatari, roob la'aan. Qaxdigu waa abaar iyo roobkii oo joogsada. Qaxata xabasa xabsa almatar, roob in la waayey, xag ilaahay laga xabaasay, la joojiyey ay u sheegteen nabiga. Waaba mu'miniin, waaba muslimiin, waaba muwaxidiin, ilaahay baa u jooge. Nabigu makhluuqa maxay ka soo dooneen? Isheeg waxay ka soo dooneen, ma garanaysa? Roobka yaa bixiyey? Allah. Nabi Maxamed bixi roobka. Waxaan Ilaahay ahayn roob bixin kari karin miyaa jira? Maxay noogu su'aasheen? Waxaan cid Ilaahay ahayn aysan kari karin oo bini aadan la weydiisto waa shirki, soomaada dhihin? Cidaan Ilaahay ahayn waxay bixin karin bini aadan haddii la weydiisto waa gaalnimo, soomaada dhihin? Gaalnimada Nabi Maxamed uu sugahayo waa maxay? Roobka ma asaga bixin kara? Roob anuma hayo, Ilahay weydiista mudho. Tawxiidka idinka khaldana, bal diinta aad u fiirso xoogaa. Xataa Nabiy Llahi Sulaymaan laftirkiisa waxaa la yidhi Nabiy Llahi Sulaymaan baa dalbaya. Nabi Sulaymaan wuxuu dalbayaa wax Ilaahay mooyaane cid kari karta aysan jirin iyuu asagii dalbaya Nabi Sulaymaan. Markuu ninkii yidhi intaadan niska hore meeshan ka kicin baan keenaya carshu Balqiisa, wuxuu yidhi maya, saa ma rabo, ilbiriqsi baan ku raba halkan in la keeno ilbiriqsi. Intaasoo masaafo bahalka jira ilbiriqsi Allah cid ahayn kuma keeni karto, cid makhluuq ku keeni karta malaha, cid makhluuq ku keeni karta malaha.
Waxaan Ilaahay mooyne cid kale aysan keri karin yuu ka dalbayaa askartiisa. Marka nin weli Ilaahay yidhi anaa ku keenaya. Ilahay buu baryey, Ilaahay isla markiiba halkii buu keenay subxana wa tacala. Marka quxuud almatar, fa amara nabigu waa amray bimimbarin, mimbar buu amray. Fa wudica lahu, waa loo dejiyey mimbarkii fi lmusallaa, makaanu tukadka ciidda yaa mimbar loogu dejiyey, loogu sameeyey. Wawacada annaasa, dadka wuxuu kula ballamay yowman, maalin, yowmkoo yakhrujuuna ay baxaan fiihi, maalintaas dhexdeeda, maalin heblaayo halkan asugu imaan yuri nabig sal alla alay wasalam. Fakharaja, waa baxay nabigu, xiina badaa xaajibu shamsi, qoraxda baalkeedu ama garabkeedu markuu soo muuqday. Xiina badaa, markuu soo baxay, xaajibu shams, qoraxda baalkeeda ama garabkeeda ama geeskeeda, saa u taqaana adugu. Faqacada cala almimbar, mimbarkii buu ku fadhiistay. Fakabara, wuu takbiirsaday. Waxamid allaaha, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: inakum idinku shakawtum, waxaad ka sheegateen, jadba diyaarikum, wadamadiinni abaaraysigooda, abaaraysiga ay abaaraysteen ayaad ka sheegateen. Waqad amara Allah, Ilaahayna wuxuu amray, an tadcuuhu, inaad baridaan yuu Ilaahay amray. Wawacadakum, Ilaahay wuxuu idiin yaboohay oo idiin qowl qaaday, an yastajiiba, inuu ajiibayo, lakum, idinka inuu idiin ajiibayo markaad baridaan. Uma qaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowm iddiin. Alxamdu mahad lilah, Ilahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiin, makhluuqa rabbigooda ah, allihii alraxmaani almunacimi bijalaa'i nicam, alraxiim almunacimi bidaqaa'iqiha, maaliki yowm iddiin, abaalmarinta maalinteeda Ilaahaygii maamulahayay lahaa. Laa ilaaha, cibaado xaq ah in la caabudo mudan ma jiro, ila Allah, asaga mooyaane. Yafcalu, wuu sameeyaa, maa yuriid, wuxuu doonuu sameeya. Allahuma ya Allah, Ilaahayow, anta adigu Allahu, Ilaahaygeynni baa tahay, Ilahaygii macbuudulxaqa baa tahay. Laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa anta adi mooyaane. Anta alghaniyu, allihii deeqtoon baa tahay. Wanaxnu alfuqaraa, wanaxnu anaguna alfuqaraau, kuwa kuu dhow qabaan nahay. Anzil calaynaa, nagu soo deji Ilaahayow, alghaytha, roob. Hayth baa la dhahaa, alxayaana waa la dhahaa. Hayth waa gargaare oo haddii waa gargaarka asagoo ku xasilaa. Alxaya nololna weeye, ummaddaa ku noolaata wey. Wajcal, yeel, maa anzalta, waxaad soo dejisay, calaynaa, annaga dushaanada ku soo dejisay, quwatan, awood Ilaahu nooga yeel, wa balaaqan, ku dangaadh nooga yeel, ilaa xiinin, waqti intii laga gaadho. Ku aan awood iyo nasiiyo, yani ma aragtaye, noolal aan waktigii aan u baahnayna aan ku gaadhnay, waxaan u baahnayn Ilahu nooga dhig, quwatan wa balaaqan ilaa xiin. Uma rafaca yadayhi, gacmihiis buu kor yeelay nabiga. Falam yazal, nabigu kama zuulin gacmihii inuu kor u qaadahayo oo kor u sii wado, xataa ru'ya, intii laga arko, bayaadu ibtayhi, labadiisi kilkilood caddaantoodii. Macnaha gacmuhu kor u qaaday, markaasuu gacmihii sii waday oo allabarigii waday ilaa kilkilihiisa laga arko, gacmihii uu kor u qaado. Marka gacmaha in loo kor qaadana waa sunno wey. Oo ibtihaalka ugu dambeeya waxaa la yidhi waa qofku gacantiisa inuu bugto. Riwaayad diidaysa oo gacanta zaa'id aan kor loogu qaadin odhanaysana way jirtaa. Marka ilaa kilkilihiisa lagu gacmaha kor u qaaday. Uma xawala ila annaasi, dadki wuxuu u wareejiyey, dahrahu, dhabarkiisa. Wa qalaba, wuu gediyey, ridaa'ahu, go'iisina wuu gediyey. Walxaal huwa asagoo raaficun, ku koryeelahay uu yahay, yadayhi, labadiisa gacmood. Uma aqbala cala annaas, dadkii buu haddana ku soo joodsaday. Wanazala, wuu degay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday nabigu sala allah alay wasalam. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam gu'ii buu wareejiyey. Uma xawala ila annaasi dahrahu, dadku ku soo jooday moogtay la hadlahayey, qibladii u joodsaday, gu'ii buu gediyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka markuu qiblada u soo joodsanaya, allabarigi baa yaa lagu xeel dheeraanaya oo khudbooyinka dhexdooda ayaa saa la yeelaya. Waliba khudbada labaad markii thuluth camal la akhriyo yuu fiqigu tilmaamaya. Khudbada labaad thuluth markii la akhriyo ayuu qofku wuxuu samaynayaa xagga qiblada u jeedsani, ducadii buu ku xeel dheeraan, allabarigii roobkuu ka oo marna kor u dhigi, marna hoos u dhigi. Markuu kor u dhigo ducadiisa la maqlo, kuwa ma'muumiinta ah ee fadhiyo waa aamiin. Markuu hoos u dhigo aamusana, ayagana barya bay bilaabanayaan. Imaam ducada hoosta u dhigay waxba ha ka sugin, taada wado. Marka markaasuu gedinayaa go'i buu markaa gedinaya. Markaasuu dadkii ku soo joodsaday, fasallaa rakcatayni, laba ragcadood buu nabigu tukaday sala allahu alayh wasalam. Marka khudbadin hadday allabari hore oo iska hormaray iyo wacdii wax isku jira uu ahaa, waa la gartay, waana lagu fasiri karaa. Adiga hadday ahayd khudbada in la soo hormariyey ayuu tusaya xadiidkani. Fa ansha'a Allah, Ilaahay wuxuu amaamuday, soo saaray, saxaabatan, hal daruura. Faracadad, way unkaday, Way gugacday, way hanqadhay, wa baraqad, way hilaacday, uma amtarat, ka bacdi way da'day. Rawahu Abu Daawuuda baa wariyey. Wa qaala wuxuu uhi gariibun, waa gariib xadiidku, wa isnaaduhu jayidun, xadiidka sanadkiisana waa jayid buu yidhi. Xadiidku waa gariib, sanadkuna waa jayid. Qaraabadu marmarna dacfi way keentaa, marmarna dacfi ma keento. War oo xadiid lagu daciifiyo ma aha, xadiidku darajadiisa waa xasan wey. Wa qisatu taxwiili, go' wareejinta qisadeedana fi saxiixi bay ku sugan tahay Bukhaariga, min xadiidi Cabdillahi bni Zayd xaalay ka mid tahay, way ka ahaatay Cabdillahi bn Zayd xadiidkiisi. Wa fiihi, waa xadiidkaas saxiixa waxaa ku sugnaa Bukhaariga xadiidkiisa: fatawajaha ila alqiblati, qibladuu u jeestay, yadcuu xaalu alla baryay, uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, ragcataynkoo jahara uu la jahray oo uu kor u qaaday, fiihimaa labada ragcadood dhexdooda, bilqiraa'a, qiradii uu kor u qaaday. Marka go' in la rogo waa way sugan tahay. Marka xaalada istisqaha go-ana waxaa lagu tafaa'ulaya, nabigu wuxuu ku tafaa'ulaya xaaladda jirto inuu Ilaahay bedelo, sida go' loo bedelay saasuu ku tafaa'ulaya. Haddana waxaa la cadeeyey labadii ragcadood in qirada lala jahray, waa sidaasoo salaada roobdoonka qirada waa lala jahraa, laakiin waqtiga ciidda kuma qaydna. Ciidda waqti bay leedahay niska hore mogta, waqtiga raba ayada la tukan karaa, markaasay dadku u badan yihiin subaxda hore. Walidaara Qudniyi waxaa u sugnaaday min mursali Abi Jacfarin Albaqir, Abu Jacfar Albaqir mursalkiisii waxaa ugu sugnaaday: waxawala ridaa'ahu, gu'iisi buu wareejiyey nebigu. Limaada? Liyataxawala alqaxtu, say abaartu u wareegto. Waa tafaa'ul, tafaa'ul wey. Xadiidku isagoo mursalana waa la wariya, isagoo mawsuulana waa la wariya, labada goorbana waa daciif, macnihiisuna waa saxoo. Ciladii wuxuu caddeeyey, wax kale ma ziyaadinina, ciladii go' loo wareejiyey, cillo kalena ma ahayn, sidan unba ahayd. Tafaa'li iyo Ilaahay inuu xaaladii jiray Ilaahay u bedelo oo u wareejiyo ayuunbaa go' loo wareejinaya. Alxadiidu thaalithu marwiyun can Anas baa laga wariyey radia allahu canhu, ana rajulan, nin baa dakhala almasjida soo galay yowma aljumcati, maalin jumca, walxaal annabiyu sala allahu calayhi wasalam qaa'imun uu taagan yahay, yakhtub uu khudba akhrinhaya. Faqala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, halakat ilamwaalu, xoolihii halaagsame, wanqatacat isubulu, wadooyinkiina go'e, fadcu llaaha, Ilaahay bari, caza wajalla, yugiiثunaa, hanoo gargaare. Farafaca yadayhi, gacmihiisa buu kor u qaaday, uma qaala wuxuu yihi: Allaahuma akithna, allaahuma akithna, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar, allahuma akithna, ilaahu na waraabi, allahuma akithna, ilaahuna roob sii wey. Fadakara alxadiida buu sheegay, wuu dheeraay. Wa fiihi, waxaa xadiidka ku sugnaa adducaau, alla bari, biimsaakihaa, samadii goynteeda iyo roob joogsigeeda lagu alla baryo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkii waad soo marteene, nabigoo ducaynayo oo khudbaynayo, dadka la hadlayo, ayuu nin acraabiga imaaday, erayadan buu ku hadlay: xoolihii noolka ahaa, nicmooladii waa baaba'day, abaar baa dhammaysay, wadooyinkiina waa oo dadkii abaar bay la socon yihiin, socod la yihiin, Ilaahay bari roob hana siiya. Nabigu Ilahay uu baryay isla markiiba, isla markii asagoo mimbarkii ducadiiba aan dhammaynin ayay samadii roob bilowday. Way iska waday. Marka toddobaadkii o dhan buu da'ay, wuu socdaa weli, jumcadii kalea la gaaray. Nabiga khudbadii siduu akhrinhaya, roobkiina siduu u socdo, ayuu ninkii asaga aha soo noqday ama nin kale. Markaasuu yidhi: Alla bari nabi Allow, waa la halaagsamay, roob baa loo bacay. Markaasuu nabigu: Allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu gaarasha annaga yeel, Ilahu dushaanada ha yeelin. Markaas isla markiiba Madiinada dusheedii yaa banaanaatay, roobkii uu ka kala joogsaday. Marka waxaa xadiidkaas ka fahmaysaa khudbada dhexdeeda in khatiibka lala hadli karo, isagana khudbadii intuu joodsado uu alla baryi karo yaa laga fahmayaa. Waxaa kaloo laga fahmayaa nabiga ducadiisay mustajaabo u ahayd sala allahu calayhi wasalam. Waqti waxaa jirtay oo nabiga sala allah alay waslam intii roob ladoon abaar looga sheegtay uu yidhi soo baxa oo la tukado, alla u baryey sala allahu calayhi wasalam. Markii meeshii lagu banaan baa la jooga, faydana mogtay, banaanka lagu soo tukaday, meesha laga kala roobkii bilowday. Markaasuu dadka kala cararahayuu arkay nabiga sal markaasuu ku qoslay sal allahu alay wasalam. Macnaha hadday roob weydiisay haddana way ka cararahayaan bani aadam maskiinnimadiisa. Alxadiidu araabicu marwiyun canhu can Anas radia allahu canhu ana Cumara radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa idaa quxituu, markii la abaareeyo, istasqaa, wuu roob dalbi jiray, bilcabaas, Cabaas buu ku roob dalbi jiray, ibni Cabdilmualibi ahaa. Wa qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma yaa Allah, inaa anagu kunaa waxaan ahayn nastasqii kuwii ku waraab weydiiyo ilayka adiga binabiyina, nabiga annagan kugu waraab weydiin jirnay, wa inaa anaguna natawasalu, waan tawasulaynaa, ilayka adiga bicami nabiyina, nabiga annaga adeerkii baan kugu tawasulaynaa, fa asqinaa, ilaahuna waraabi. Fayusqawna, waa la waraabin jiray. Rawahu lbukhaariy. Bukhari baa xadidkii wari, waa saxiix. Anas baa laga wariyey. Cumar wuxuu ahaa sidiisaba Haddii abaar dhacdo, Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii ah ayuu ku roob dooni jiray oo Ilaahay ugu tawasuli jiray. Weliba ereyadanu dhihi jiray: Ilaahu, markuu nabigaada noolaa, nabigaada ayaan roob ku weydiisan jirnay, hadda nabigaada adeerkii ayaan roob kugu weydiisanayna, fa asqina, ilaahuna waraabi. Fa yusqawn, waa la waraabinaya. Marka xadiidku dhowr nuqtaa ku jirto, dhowr nuqtaa ku jirto, dhibcood oo in laga hadlo u baahan, kuna dheeraan mayno, waa soo kookoobaynaa. Waa midda koowaade, Cabaas fikradda ah, fikrad baa xadiidkan ka dhalatay. Hal kitaab oo dhigaya uusan jirin, hal xadiis oo dhigaya uusan jirin, hal culamo culamada islaamka ka mid ah oo qabo aan jirin yaa fikraddan culamo ka dhalisay. Waxay dhaheen Sayd Cumar wuxuu Cabaas ugu tawasulay, Cabaas baa noolaa, nabiga wuxuu uga leexday nabigu wuu dhintay, qofka dhintay marka xaraam weeye in lagu tawasulo. Bal fiiri mafhuum xadiid ay ayagu ka fahmeen oo khaati ah oo khaldan, oo xadiidka aan aslanba mafhuumaadka uu bixin hayaba aan ka mid ahayn ayaa wax lagu xarimay. Wax lagu xarimay, haddana waa loo sii tallaabay oo gaalaysiin wax lagu gaalaysiiyey wixii asaga ayaa lasii gaadhsiiyey. Bal u fiirso, nabigu wuxuu ugu tawasulay Cabaas, Cabaas waa noolyahay, muxuu nabiga uga leexday? Waa dhintay nabigu. Nabiga in lagu tawasulo waa xaaraan, qofkii ku tawasulo ugu yaraan muxuu ku dhacay? Xaaraan. Haddii si fiican loogu qaadqaadana muxuu ku dhacay? Shirki. Intaasoo istinjaaj wada baatil. Limaada maxay baatil u tahay? Waxay baatil u tahay masaladan culamadu waxay dhaheen, culamada islaamka waxaa ku tukasan atawasulu binabiyi wa ziyaada, nabiga lagu tawasuliyo weliba dheeraad. Sayid Cumar wuxuuba iska xaqiraya nabiga tawasulkiisa inuu toos u aado, adeerkiibuu u soo maraya. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay bicami nabiyina, nabigaanaga adeerkii baan kugu. Nabiga maxaa soo geliyay meesha? Nabigaada adeerkii, adeerkii soo nabiga meesha kuma jiro? Waa ku jira, u fiirso. Ha addoon addoomaha kala mid Cabaas kun ka fadli badan baa joogta, saxaaba Cabaas kuwaas soo qabsan lahaa haddii ducada bas uu wado. Nabigu kusii tawasulahaya, wuxuu ugu axad qaraabadiisa iyo waalidkiisa ka mid ah yuu nabigu ugu sii tawasulahaya. Horta meeshaas culamadu nuqdadaasi ka bixeen, iskaba jooji nabiga inaan lagu tawasulin. Waqtigiisii bay dhacday nabiga lagu tawasulay sala allahu calayhi wasalam. Waqtigiisii ti abaar ay dhacday ayaa Umuna Caaisha waxay tihi nabiga qabrigiisa dariishada laga bujiyo, qoraxda iyo nabiga halisu baneeyo, roob baa imaanay. Markaasaa markii la baneeyey qoraxda nabiga loo baneeyey, yaa waxaa imaaday roob lala yaabay baa imaaday, ma garanaysa. Iyo mid kaleba way jirtay, nabiga lagu toos loogu tawasulin waqtigiisi way jirtay wey. Waxaa kaloo meesha iyadana ku jirto qofka nool, shaksiga nool, qofka waxaa lagu tawasulaa baa la yidhi ducadiisa, ducadiisa lagu tawasulaa, daatadiisa maya. Qofka daatadiisa laguma tawasulayo. Meeshana waxaa ka cad qaybta hore iyo qaybta dambeba daata lagu tawasulaa ka cad. Inaa natawasulu calayka binabiyina, sooma taala meesha? Biducaai nabiyina miyuu yidhi? Muxuu u dhihi waayey? Afka maxaa qabtay wadaadka Sheekh Cumar? Afka maxaa qabtay? Haddii daato nabigu waa daate, daate in lagu tawasulo ay tahay shirki, muxuu shirka baalka ugu jiiday ama cagaha ugu dhuftay shirkiga? Binabiyina waa daabdhiba daatadiisa weesha. Wa inaa natawasalu ilayka bicami nabiyina, bicamidina waa daata ayadana. Qofka waxa ka soo fulay oo duca ah oo alfaada iyo asaga ducadaas iyo waxyaaba kaloo kasii khayr badan ma masdar u ah, kee fadli badan? Erayo kaasoo fulay, hal saacada kaasoo fulay erayadii laftirkooda iyo adiga erayada ayada iyo malaayiin erayo kasii khayr badan ba lahaa ee addoonka saalixa ahaa, kee khayr badan? Qofka ka khayr badan. Midda kale, qofka kale camalkiisu maxaad u banaysaa in lagu qofka camalkiisu waa makhluuq, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Laba makhluuq inaad tirahdo midna waa la fuuli, shirki baa loo fuuli karaa, midna haddii lagu dhaco waa shirki, waxaa doqonnimo wey. Calaa ayi xaal, culamada jamaahiirteeda kamaysa qaadanin meeshan ayada ah in nabiga inaan lagu tawasuli karin. Jamaahiirulculamaa, hal sheekha unbaa arrinta ayada qalbigiisa Ilahay kusoo riday. Waxa kusoo ridayna waxaan dhihi karnaa waa wuxuu ku shaadoobay oo in badan culamada islaamka ay ugu haydaarataysay. Alxadiidu alkhaamisu marwiyun canhu can Anas baa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: asaabanaa, waxaa lagu dhacay, walxaal naxnu maca rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay aan la jirno, waxaa lagu dhacay matarun, roob. Faxasara, nabigu waa fayday, thawbahu, maradiisi wuu fayday, xataa asaabahu, ilaa uu ku dhaco nabigu Min almatari, shay min almatar, wax matarkii ka mida. Wa qaala wuxuu yidhi: inahu matarku xadiidu cahdin, zamankiisu ku dhow yahay weeye, birabbihi, bitakwiini rabbihi, samayntii rabbi uu sameeyey, abuuritaankii rabbi u abuuray ayuu ku dhow yahay. Rawaahu Muslim baa wariyey. Nabi sal Allah alayh wasalam roob baa nagu da'ay buu yidhi. Markaasuu badankiisii meelo ka mid ah ayuu nabigu ka qaaday maradii, sidii roobkii kor ka imaaday uu ugu dhaco sala Allahu alayh wasalam. Saxaabadu marka haddana uu ugu daro u ziyaaday, wuxuu yidhi: waxaan badankeyga roobka ugu dhigayaa waktigii Ilaahay u abuuray roobka ayaa dhow, waa barakaysan yahay, barag waa barako, waa barakaysanaya. Hadda haw la yidhi oo da la yidhi, waktigii Ilaahay qudradiisu ay saamaysay baa dhow, barakadiisa kaamila. Waanzalna min asamaa'i maaan mubaarakan. Alxadiidu saadisu mariyun can Caaisha. Marka waa sunno inaad roobka isu dhigto oo qaarka kore intaad qaawisato aad roobka soo roob aana majaroor iyo soo marin meel kale oo bannaanka inaad isu dhigto waa sunno wey. Waadigu markuu socday inaad ku qabaysatay iyo. Alxadiidu saadisu mariyun can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waxaa idaa ra'a almatara, roobka hadduu arko, qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma sayiban ka dhig, ku shuban badan ka dhig, naafican, sayiban ku shubma, naafican anfaca ilahu ka dhig. Akhrajaahu Bukhaari, Muslim baa soo saaray. Hadduu roobka arka nabig wuxuu dhihi jiray: allahuma sayiban, ku aad u do-o oo si fiican u aarmiya waddanka, u aarmiya waddanka ilaahu nooga dhig, kuna anfaco oo mubaaragana ka dhig. Waxaa jira sakhmi iyo cudurro iyo balaayo wata. Xaafidku wuxuu yihi: akhrajaahu, Bukhaariga baana soo saaray. Marka Bukhaariga baa soo saaray. Nusaakhdii dambe ay kala qori jirtay kutubta inay khata ay iyagu sameeyeen ahaydna way dhici kartaa, inuu ismootiyeyna way dhici kartaa. Wahmi iyo nisyaan bini aadan kama marhnaadaba. Wamaa sumiya alinsaanu ila linaslihi, linasyihi, wamaa sumiya alinsaanu ila linasyihi. Wahilmaa badan yahay, insaan baaba loo bixiyey. Wala alqalbu ila annahu yataqalabu. Alxadiidu saabicu mariyu can Sacdin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dacaa, wuu baryey, fi listisqaa, roobdoonka wuxuu ku baryey ducadan. Marka roobdoonkii ducada bes ahaa xadiidkaa hore oo ninka nabiga khudbaynhayo u imaaday, Ilaahay inoo bari yidhi, rasuulka Ilahay kaasoo kale wey. Marka Ilahay in la iska baryo oo iska qaabo roobdoon gaaban buu noqonaya. Ducaan buuna baryay fi listisqaa, roobdoonka ku sugan: allaahuma jallilna, ilaahu nagu camim, nagu idlee, saxaaban daruur, kahiifan weyn, qasiifan yacni unkad badan, sawd badan, daluuqan socod badan, daxuukan qosol badan, tumtirunaa aad naga roobsiinayso, minhu asaga, rudaadan radaadan aad naga roobsiinayso, radaadan wuu ii godaya aniga, radaadan aad naga roobsiinayso ku qublo ah, qidqitan oo hubaca, sajlan shuban badan, shubmahaya. Yaa da aljalaali waalikraam, ilaahygii jalaalka weynanka iyo karaamaynta u saaxiibka ahayo. Rawaahu Abu Cawaana wariyey, fii saxiixihi ayuu ku wariyey. Xadiidkaas waa daciif, laakiin ereyadan ducada way fiican yihiinoo iyo ereyo fara badanoo roobdoonka ducooyinkiisa ka mid ah in laisku daro lagu ducaysto aad bay u qiimo badan yihiin. Allahuma jallilna, jallilna waxa way camimna, roob mucamima Soomaalida maqli jir lagu idle. Saxaaban waa daruur, kaiifan waa daruur daweyne iska hor saarsaaran ee culays ka noqotay ee roobka badan xumbaarsan. Qasiifan macnaheedu waxaa weeye way sawdayn badan tahay, unkadkeedaa badan. Daluuqan siyaabo kale bedimaa loo fasira. Tafsiirka ugu fiican waxaa weeye dalqigu waxaa weeye khuruuju shayi min mawdicihi sariican, meeshii uu boos ahaa shaygu intuu ka tago uu yani meelo badan maro, meelaha looga baahan yaho dhan roob maro oo socdo wey, ordada wada gaadhaa laga raba daluuqa, macnahaasaa u fiican. Daxuukan qosol badan, macnaha hilaac badan wey. Tumtudira minhu radaadan, radaadku iyo qidqadka waa laisdaba mariya. Mar radaadka qublaha lagu fasiraa, marna qidqadka qublaha lagu fasiraa. Waa laba noocoo iyo noocyaa badan roobku ilaa lix nooc oo isdaba joogto ayuu leeyahay. Qublahaasaa ka mid oo daaqu bixiya la dhihi jiray. Qidqadkana wuxuu noqonayaa roobka iska fiixa ahee shuucah ayuu noqonaya. Kulliba macaani iyo ujoojooyin Ilaahay uu oga leeyahay iyo barakooyin gaar ah oo mid walba uu leeyahay ayay sameeyaan. Sajligu macnaha ugu fiican waxaa weye waa munsib, aad buu u shumaya, aad buu u shumaya. Ya da aljalaali walikraam. Rawahu Abu Cawaana fi saxiixi, waa daciif baan xadiiska. Alxadiidu athaaminu mariyun can Abi Hurayra, Aba Hurayra laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: kharaja Sulaymaanu ayaa soo baxay, Calayhi asalaam, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina wa calayh, yastasqii xaabuu roob dalbayo, roob doonayo. Fara'aa wuxuu arkay dariiqii namlatan quraanjo mustalqiyatan qooraqooraysatay calaa dahrihaa ku qooraqooraysatay dhabarkeeda, raaficatan xaalay tii kor yeelayso qawaa'imahaa adimadeeda ila samaa u kor yeelayso, taquulu odhanaysa: Allaahumma ilaahayo, inaa anagu khalqun baan nahay uun oo min khalqika uunkaada ka mida, laysa bina naguma sugno ghinan deeqtoon can suqyaaka waraabkaada iyo roobkaada aan ka deeqtoonnahay. Faqaala wuxuu ihi Sulaymaan: irjicuu noqda, faqad suqiitum waa lidin waraabiyey bidacwati hayrikum, ummado kale iyo khalqi kale uun kale alla berigii yaa lidinku waraabiyey. Rawahu Axmedu baa wariyey, wasaxaxahu alxaakimna waa tasxiixiyey. Abu Hurayra laga warinaya, nabigu wuxuu ley sal allahu alayh wasalam yaa yidhi, waa marfuuc xadiidku, nabiy llahi Sulaymaan bnu Daawuud calayhim asalaam, asalaatu wasalaamu cala nabiyina wacalayhima, ayaa baxay roobdoon uu baxay, ummadiisii ayuu la roob doonaya. Markuu jidka sii marayo, bannaankii lagu roob dooni lahaa, lagu tukan lahaa aan la gaadhin, quraanjo dhacdiid u jiifto oo afartii adin kor u qaatay oo alla baryaysu ku soo baxay. Hadalkeedii uu maqlay, wuuna garanaya asagu. Cullimna mantiqa tayr wa uutiina min kulli shay, hadalkeeduu yaqaanaa. Waxay leedahay: Allahuma ina khalqun min khalqik, laysa bina ghinan can suqyaak. Saasay leedahay. Ilaahay oo khalqi uunkaadii ka midaana kama maarana roobkaada, waa u baaba'ayna, ilahu roobna sii, ilahu roobna sii, saasay leedahay. Nabi ilahi subxana marka wuxuu yidhi: noqda, khalqi kaleo uun kale oo idinkan aan ahayn bini aadanka ah alla bari ay sameeyeen ayaaba lidinku waraabiyey, roobka waa helaysaan. Waxii buu ku ogaaday inay bahashii ayada ahayd Ilaahay uu aqbalay. Xadiidka Imaam Axmed baa warinaya, fi lmusnad kuma warinin, wuxuu ku wariye ku soo saaray fi zuhd ayuu ku soo saaray. Imaam Xaakimna waa tasxiixiyey, Imaam Dahabina waa ku waafaqay. Laakiin haddii xadiidkii la gurguriyey, xadiidku waa daciif bay culamadu dheheen, saasaa loo badan yahay oo taxqiiqiisu waa inuu daciif yahay wey. Lakiin haddana xadiidka mukhtalaf oo a'imadii waa inay xadiidka qaarna ay tasxiixinhayaan, qaarna ay tadciifinhayaan weeyaan. Marka masalada ah bahaa'imta waa la bixinaya, xoolaha waa la bixinaya, meesha bannaanka lagu tukanaya la geynaya, weliba ayagii ubadkii ama yani ma aragtaaye xoolaha ilmahoodii waa laisku soo furi. Markii bannaanka la tagaa laisku soo furi si ay u wada ciciyaan, ay u dhawaaqaan. Cida waa tasbiix iyo allabari wey. Waaqica jiray, abaartana way haysaa, waa dhiban yihiin, allabari bay ka noqonaysaa, waa la tuuraya xoolihii, meeshaa la geynaya. Masalada meesha laga qaatay waa xadiidkan ee culamada qaar ay tasxiixinayaan wey yaa laga qaatay. Rag qaarna waxay xadiidku waa daciif, daaqadda ka bixi. Bahaa'im baa allabari oo bannaan la geyna baatil waaye, saasay ragga qaarna leeyihiin. Zamankan hadda aan ku aragnay ayagoo saalix, haddana fii nafsi alwaqti xadiidkii waxay u daliishanayaan Ilahay kor inuu jiro, xaggaa kore uu ku egyahay, carshiga inuu mustaqir Ilahay ku yahay, ku sugan yahay meeshaas. Iyo xadiidku bahashan quraanjada ah waa muwaxido oo Ilaahay meeshuu jiray taqaanaa oo gacmihii bay kor u taagtay. Weligaa waxaa ma maqashay oo meeshii loo tawajuhaba hadduu Ilaahay jiro, xagga Kacbadana wuu fadhiya aan dhahno, annagaba qibladan u joodsanaayo. Waa amar nabigu u amray sal alla alay slam, ama itijaah jiro waayo qofku markuu alla baryayo inuu gacmaha kor u taago, isagoo dadka bini aadamka markaad baryaysa xataa ku ag taagan oon kaaba korreynin, gacantaad u horsan saasaa dhihi, sidaa dhihi maysid, saana dhihi maysid. Qofaad baryaysa gacantaad u horsani, igu rid weeye, waan rabaa weeye. Gacanta aad saa leedahay macnaheedu waan rabaa weeye, maca kale maaha, waxbaan doonayaa wey. Gacantaas hal gacan haddaad saa tirahdo waan doon, laba haddaa ka dhigtana waad dhamaystiratay doonitaanka iyo rabitaanka iyo baryadii baad dhamaystiratay, wax kaloo ishaaraysa ma laha. Culimadu waxay dhaheen sababtoo qiblatu ducaa, xaggaas baa Ilaahay loo baryaa sare, marnaba laga qaadan maayo waxaas asaga xadiidkan asaga ah iyo xaaladii jirtay Ilahay inuu qaado. Markay su-aashu tahay gacmaha waa la gedin, markii roob iyo khayr iyo barake iyo inay xasilaan oo imaadaan ducadu ay tahayna gacmaha waa sidoodii lagu alla baryahay. Wa sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala.